Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa soo bandhigay jawaabo la yaab leh oo ay su'aalahooda dadku isweydiinayeen. Haddii Somaliland la aqoonsado miyay burburaysaa? Awood nooceeya ayayse u leeyihiin ciidamada militariga Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada cadowgana ka hortagaan? Fariimo culus ayuu u diray generaalka da'da yar ee hogaaminaya ciidamada Somaliland cadowga, isagoo sheegay inay gebi ahaanba isku dayadoodii ku fashilmeen. Shir lagu qiimeynayay waxqabadka ciidanka Somaliland iyo qorshayaashooda oo ka dhacay taliska guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo si gaara diiradda loogu saaray dib u habeynta iyo tayeynta tababarada ciidanka, ayaa gebagabadiisa uu ka hadlay taliyaha ciidamada militariga Somaliland, isaga oo sheegay ciidamada Somaliland waxa ay u taagan yihiin ilaalinta danaha Somaliland, nabadgelyadeeda iyo inay hesho ictiraaf buuxa oo ay wadamo kalena kusoo raacaan dowladda Israa'iil. Ciidanku waxa uu cabsi geliyey, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa, cadowga Somaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada iyo xasiloonida, taasi oo ay ku khasbeen inay marar badan ka fiirsato. Waxaa sidoo kale uu taliyuhu carabka ku dhuftay isbaahaysiyo isku mowqif ka noqda la dagaalanka Somaliland iyo cadowtooyadeeda, kuwaasi oo isku daya inay khalkhal ku abuuraan nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ayuu yidhi Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug, Somaliland waa xaqiiqo jirta oo lama taabtaan ah. Hanjabaad iyo dicaayado laga faafiyaana waxba kama bedeli karaan midnimadeeda, go'aankeeda iyo jiritaankeeda qarannimo. Waxa uu taliyuhu hadalkiisa ku dhaabadeeyey in Somaliland marar badan laga dardaar werin jiray haddii la aqoonsado in ay burburayso, balse taasi ay beerowday, meeshana ka baxday oo Somaliland oo maanta aqoonsi caalamiya haysataa ay caalamka wax la qaybsanayso, xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeduna ay kasii fiican yihiin intii hore. Taliyuhu waxa uu ku dheeraaday inay gacan bira ku qabanayaan cadowga Somaliland iyo cid kasta oo kasoo horjeeda khalkhalgelinta nabadgelyada qaranka, xilli ay dagaalo ka soconayaan gobollada galbeedka Somaliland, ciidanka Somaliland ay halkaasi ku sugan yihiin. Marxalad xasaasi ah oo diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ciyaarayso iyo cadowga iyo nasteexa Somaliland oo ay labaduba kor u kaceen ayay kusoo beegmayaan hadallada taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxaana uu taliyuhu ku dadaalayaa sidii ay ciidamadu u heli lahaayeen tababaro dheeraad ah oo casri ah iyo sidii uu u soo saari lahaa guutooyin si gaar ah u tababaran, kuwaasi oo jiidha meelaha uu ku sugan yahay cadowga Somaliland. Koboc xooggan iyo isbeddel weyn ayaana ka muuqda intii uu hoggaanka ciidanka ahaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug. Inkasta oo ay jiraan meelo badan oo lagu dhaliili karaa, balse waxa uu samaynayaa dadaallo badan, kuwaasi oo muujinaya ciidanka qaranku inuu yeesho cudud ay ka cabsadaan cadowga Somaliland.